Waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idiximiyey qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan leh. YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xiniyi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow? YouTube-kaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiislo lay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooyeysaa. 24 saacadoodna way dhaaftay isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa. Ninka idin bootaynayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof Saxaaf wax ka qaadi karana, caddaynteedii baan idin hayaa, waa tusinayaa. Dhegaysa meeshaan, sug, waxbaan tusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa.
Sawirkan maaha sawir igu cusub, midaan horay u arkay ayuu egyahay.
Sug, sug.
Allah.
Sug, sug.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday, saxaafaan ka dhaarsaday. Bal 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 bal, anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri: "Maxaa samaysa, Jabra? Caawa ugu yiri kuri cashadaad bixisaan ku yiri. Ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigoona usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igamaha wala."
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo ee.
Ninka bootaynayo waa victimkaas. Ninka dhaxaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso, aniga live soo geli maa. Cumar Maxamuudow, ah, ani marka muxuu qorshahayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya, anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaano. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka intuu ku dhigaa socon dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi Saxaaf waaba gumaysta. Carabka wariya, carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uri uri haye, maxaad sheegtay? Asaa inuu yidhi cashaa kaa soo doonta casho. Waayahay, gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidayaa codkeeda, laakiin aniga tayda rabaa inaan sheego. Niyow, haddii lalahaa Daahir tigi me, waatan ooynayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho iyo ooyeysa. Taydan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tigi me haddii lahaa, waatan codkaa idin dhegaysiinay oo ii ooyeyso. Aa idin maqashiyo, aa idin maqashiyo. Haddii laydin lahaa Daahir tigi me, horta waatan ii timid oo dadka nacsada ahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celin karaan.
Fiiri, aniga inaa adiga Aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa kan.
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Oo Jabra muxuu u dhahay oo Lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda aniga adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, inta meesha af xil la soo tago. Waryaa, ma riya caana didi karta? Riya ri miya caana didi karta? Ri ma caana didi kartaa? Ku yeeli mee, waa lagu tugsaa soo dhagsa geema. Ku yeeli mee, waxay me waxayaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh maskiina inaan ku yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto. Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa, qof wax kaa celin kara habeen lasu sheega. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi." Abti macaan Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariya, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee ma Majeerteena shanshe ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan. Marka Majeerteen fii isli shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Horaa nin Majeerteen wuxuu ku yidhi nin shaanshiya inta iga qabta asaan dhahay yidhi niyo casha cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo dhab dhab bartaasoo qabtay wuri saa wuri. Dhegaysta, sug aan tusiyo, aanan tusiyo. Fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri halkaasoo igu dhegayo wuri, bartaasoo igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaas aynu wuri casho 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 ha casho casho. Dhegayso, Ilaah baan kuu dhaariya. Fiiri ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariya. Fiiri bahdilka magaciina, fiiri, fiiri, fiiri.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaansaday. Aye. Saxaafaan ka dhaansaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri kuri cashada bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigeeda usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawla.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaatu shukriga kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna Saxaaf wax yar.
Dhegaysta, ninka ay ku leeyihiin waxbuu qabanaa, wiil yaroo cayba asaam maa le asaam inta ugu taga maqaayadda canjeerada oo halkaasoo duleeliyey, bocortoo duleeliyey, maraya caysay aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri, dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda, gabar fiican wey, si fiican u hadasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, saa gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo.
Wax kale lagaama rabo, adeer, ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay. Inay ciwaankeeda soo doonato waa go'aankeeda, inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda, inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda, in ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa, inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa, inuu gabadha fiidiyona ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa, inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga maa waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday, daraamika raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada, aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigitid, meel hebel ma tigitid. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugtay, waa kan codkeeda dhegeysiinaya. Iskoorkii ahaa life dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan tusiyo iskoorkaasna, waajibiyey, aan tusiyo ou lahaa life dambe sooma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani.
Kow.
Kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano.
Kow. Kow. Kow.
Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalin.
Okay, sug bal hal mar sug. Hadda jameecay life aan ku jiraa, lifeka ma iga saare. Suga.
Sundus, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar.
Hadday ooye. Hadday ooye. Kow. Hadday ooye.
Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran.
Wait a minute.
Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Wait a minute.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasuu gaaray. Wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Intaan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacabeelayso intaas oo sano aa hagaajinaysa, qofkii laqdabo kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaluu Ilaahay ugu gelinaya. Kowda YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeyna daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado Sundusey ninkaas.
Sameey cilmi waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan u soo tacabeelay, aan asagana bariis u soo kiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aan u sameeyey, walaalayaalow? War waxa ani aan u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga views ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas views ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo talaa guys, ani
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaan rabaa mise been? Energygaagaa laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye baay macaa.
Energygaaga.
Fiiri, waxaasoo dhan mujadaa af futa aada lahayn laguma xaaro. Qofaa soo fadhiisaa meel, ilaahi bilaahi otalaahi. Aniga haddii YouTube-keeda maanta afar asaag soo celi waayo, live damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilaahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa aniga? Ha haddaad aniga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo live soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma ayaa. Walaahi bilaahi talaahi, carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaari kara, xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasoo dambe lama tuuga. Yaa tuugaya hadda? Hadda yaa tuugaya? Who is qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugaya waay? Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlayso? Hay, qof dambe walaahi bilaa talaahi, saa walaahi bilaa talaahi. Ha, sax sax sax, legend legend, goat goat, landheere landheere, MJ is MJ. Haye, hada walaahi bilaahi talaahi. Yaa waay qofkaa nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba? Yaa wey qofkaan nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan yaa wey?
Aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkaan
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra? Muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna. Ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya. Meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalena malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa i tuugaya marka hadda? Ma imaayso Daahir Calasow yaa bilaahi watallaahi, wallaahi bilahi tallahi, haddaan ku dhaho guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi watallaahi ee kula hadlayni ku hoosi maahayn. Hadda yaa tuugaya? Hadda yaa tuugaya? Hadda sheeg, hadda yaa tuugaya? Yaa waa qofkii tuugaya? Wallaahi bilaahi hataa mar dambe leef soo gashay, yaa waa qofka ooyaya? Sheeg. Wallaahi bilaahi watallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo, live dambe soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midkaan xunka oo nufka. Hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaa saaro. Ah, hadda is ilaali. Meeshaan magaca ma la marsanaa? Meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin, is ilaali, khatar waaye. Fiir danger meeshaan caycay iyo waxaa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal bara badweyn ha isku tuurin. Is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxaya.
Beerta quruxdana waa codkeeda in sheeg gabar fiican weeye, waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan idin sheegayaa, haddii YouTube-kaas caawa laga soo dooni waayo oo laga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofka wuxuu maahi, wixii ka dambeeya wax shaqaa aan ku leeyahay male. Qof dambe oo i weydii karo